Bismillaahi baan ku bilaabay hadalkayga. Barbaaryahay dhammaantiin, barayaashayda qaaliga, bulshaweynta joogtaa, bahda waxbarashada. Aan idin bilaabe salaan bilicsanoo beerkiiyo wadnaha idinka soo barax tiray, bal iga hooya dhammaantiin. Beedkaasaan dhaafe, bacda kale waxay tahay booskii aynu joogno waa hoygii aqoontee Bay University.
Munaasabadan iyo ka qalin jibiyayeen 44 arday oo iska jara migel iyo bilaan oo muddo lisane iyo kuliyado kala duwan ka baraday jaamacadda Bay University iyo geekamayba iyo munaasabadii iyo haytay toose heer sare lahan agaasimay ardayda oo haytay dufcadii koowaad ee ku qalin jibiyay jaamacadda iyo mayba iyo baradeena kuliyadooyin iyo shalahayeen maamulkii maareynta ganacsiga, cilmiga kombiyuutarka, caafimaadka iyo kuliyado kale. Munaasabada qalinjibinta ama qalan bedelashada ardayda mayba ku qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, waalidiin iyo weliba ardayda jaamacadda. Ankoreyntii munaasabada mayba ku hadalay Jibriil Maxamed Aadam iyo Cabdulaahi Maxamed Aadam oo ay mas'uuliyiintan ka saraytay jaamacadda Bay University iyoona faahfaahin ku biya sidii aan dhabar adeegan ardaydan geeka u qalin jibiyay jaamacadda Bay University.
Dadka geeka qalanjibiyahayo 44 qof badanjo may ka shaqeeyayaan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha samafalka. May ku yaabay shalay markiiyo derbiga fadhiyaan jaaniskan iyo haddii geed ka shaqeeyaayan mahayn geedkana qoys oo dhan ka nool. Marka mayba jaamacadda Bay ku goona mar walba inay mayleedahay dadka samata biida dadna hasaarta. Caddeynteena geedka horsunantiin guulaha jaamacadda mayba ku madaa jaamacadda Bay guulooyinka deerti abad makadhiina deegaanadan Koonfur Galbeed.
Muhiimadda ardaydan loo ay u qalin jibisay maanta guusha aan sheeganayno waxay tahay ma ahan guul halkan ay ka bilaabanayso maaha, waa guul soo bilaabatay ardayga maalinka la diiwaangeliyey oo jaamacadda uu ku soo biiray, waqti badan soo qaatay, muddo 4 sanay galaas fadhiyeen. Muddadaas 4ta sano waxay bixinayeen juhdi kala duwan, sabar, juhdi, dulqaad meeshay ku fadhiyeen.
Ta ku tirsan gabro qalinjibiyaasina mayba iyo dareenjay la wadaagday mas'uuliyiintii weliba dadka ku qayb galay munaasabadda.
Tan kala geeka mayning ataa xaflad qalinjibin ma era korna, wayning ataa qalin bedelasho oona an qalin bedeladaana qeybo kale waxbarashada master iyo PhD isuuna ka sii deeri lahayni ee ka sii dadaalana. Tan kale mayba antan ku mahadnagay waalidiintay oo ay la garab sugnaayeen heerkun geekantiaan hadeer iyo macallimiinta oo yoona juhdi dheeraad ay geliyeen.
Wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed Eelay mayba iyo wada jirayon ka hambalyeeyana ardayda geeka qalan bedeladaasiisaas oo kaleedna iyo kala dardaarameen intii horan sii wadan walbarashada iyo dalka Soomaaliya uusan ku mid naga dalalka walbarashada iyo sareyta.
Oona ciidanka ka hambalyo maylehay jeelantianan hambalyeeya gudoomiyaha boardka jaamacadda Bay University, gudoomiyaha jaamacadda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda le hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maybaan ku yaabay maalintiiyo furaayan Bay University labahayan ini dad badan la yaabanayan, ardayda qalinjibidina dad badan inti la yaabanayan intii jaamacad Bay University lero Baydhabo ka taal intii oo seedana waqti shoo geliyaan la yaabanayan. Laakiin geeka may xaqiijidana dadkii sin la yaabo jar iniisan samay jaradan geeka oo eraan may leedahay dadkii ha qalin jibiyeen waanu dadkii waqti joog geli intaas oo sameey oo waqtigaas intaas leeg 4 sano geli, 4 sano wal yar mee baybi geeka haddii la fadhiisay lan fiiri yarin, laakiin qofka ha qaadaday waqtiguusa ka jariyadan dheerayta.
Way lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda watay fadhiida eedeeda aan ka hambalyayo geed. Keliya waa aanan ka hambalyayo oo farxad duwi aanan qaybsahay wala anaa wala leeyahay markii korreyti geeka beledkun Baydhabo xaflad qurux badan oo nooc oo ku dhido dadka inta badan ereen una naftaana farxada ningata geek una madaxweyne inay jaamacad iyo halkan una hor surugna mar labaadana naftaana farxad labaad ningata. Farxadda iyo shireedeena qaban dowladda Koonfur Galbeed oo iska duuban dhammaantiya farxadda la qaybsadaas dhalinyaro. Ilaahay idin sheeg wali ningnada doonteen maalin farxadeed oo taariikhda una meel ku qorano nagada doonta insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Bay University oo ay aasaaseen dhalinyaro aqoon-yahan oo ku jeeda gobolka Bay maybaya ku mid ah jaamacado magaaladan ka tayafayla, waana sanado ka hor magaalada ku jartay baaha dhinaca jaamacado waana ardayda inta badan walbarashada heerka jaamacado iyo andoonada jareen caasimada dalka iyo gobolada kale ilaa ay heer dalal kale. Laakiin jaamacadda Bay maybaya gebi ahaanbihii hoosan dhigtay ardaydii aqoonta jaamacadeed iyo andoonada jareen caasimada dalka iyo weliba dalalka kale, waana xiligun iyo dhikidayaan arday eedan fara badan oo ka qanacsan fakaltayada iyo ku baradahayaan guda magaalada Baydhabo. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.